Asalaamu calaykum dhegeystayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Xafsa. Waxaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa sheekadii la magac baxday Kun Habeen iyo Habeen. Waxaad maalin walba kala socon doontaan qayb cusub YouTube channelkeeni Xafsa Xilkas. Waxaan idinka rajaynayaa saaxiibayaal inaad igu dhiirigelin doontaan soo gudbintaan idinkugu soo gudbinayo sheekadan codkeygii, maadaama ay iyada tahay qoraal, dadka qaarna ay aad u xiiseynayaan sheekadan, haddana ay qoraal ahaan akhrin karin amaba ay ka caajisayaan inay qoraal ahaan akhriyaan. Aad u mahadsan tahay haddii ilaa halkan nala soo gaartay. Haddaadan weli like noo saarin muuqaalka, like noo saar, sidoo kale tan share noo dheh. Haddaba aan sii gudagalno qaybta koowaad ee sheekadeenii. Waxaa la sheegay, Allah subxaanahu watacaala ayaa xaqiiqda ogey, inuu jiray waa hore boqor ka mid ahaa boqortooyadii reer Saasa, taasoo dhacdo galbeedka Hindiya iyo Sandi. Wuxuu ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaale ahaanba. Waxa uu dhalay laba wiil oo kan weynna la dhihi jiray Boqor Shahriyaar, kan yarna la dhihi jiray Boqor Shahzaam. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday xanuunkiisii geeridii, kadibna waxa uu isugu wacay labadiisii wiil ee amiirada ahaa. Waxa uuna u sheegay in boqortooyada uu u kala qaybiyey oo midba goonigiisii wax u xukumi doono oo aysan labadooda isku xadgudbi doonin. Kadibna markii uu boqorkii weynaa dhintay, labadii wiil sidii ayay yeeleen, mid walibana boqortooyadiisii ayuu maamushay. Muddo markii ay kasoo wareegatay oo ay is arkin labadoodii, waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee la dhihi jiray Shahriyaar uu u xiisay walaalkiisii ka yaraa. Waxa uuna u qoray fariin taasoo uu sheegaya inuu u xiisay uu u imaado. Boqorkii yaraa markii ay soo gaartay fariintii walaalkiisii, waa uu ka yeelay, sidoo kaleetana waxa uu go'aansaday inuu u safro walaalkiisii. Maalintii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. Markii uu muddo jidka kusoo jiray ayuu soo xasuustay inuu iska soo ilaabay hadiyad qaas ahayd oo ugu soo talagalay walaalkiisii ka weynaa. Sidaas darteedii dib ayuu usoo noqday, wuxuuna qasrigiisii kusoo noqday waqti habeen ah. Markii uu qolkiisii soo galay ayaa waxa uu arkay arrin argagax leh, aadna uu ugu fajacay. Waxa uu arkay xaaskiisii oo addoon sariirta la saaran yahay. Boqorkii Shahzamaan markii uu arrintii u arkay, adduunkii dhan ayaa la madoobaaday. Waxa uuna is yidhi, haddiiba xaaskaagii ay falkaani ku kacday adigoo weli beledkii aadan ka bixin, haddii aad si toosa uga baxdo beledka oo weliba maalmo aad soo maqnaato, maxaa dhici doono? Kadib boqorkii waxa uu go'aansaday labadoodiiba in uu ka takhaluso, qoorta ayuuna ka wada jaray. Kadibna boqorkii isagoo murugaysan ayuu kasoo baxay, waxa uuna u yimid walaalkiisii iyo boqortooyadii uu ka talinayay. Kadib boqorkii Shahriyaar aad ayuu ugu farxay imaatinka walaalkiisii ka yaraa, si fiican ayuuna u soo dhaweeyey, laakiin wuxuu dareemay in walaalkiisii ka yaraa uusan faraxsanayn. Kadib isagana waxa uu u qaatay amaba uu ku fakeray inuu la murugaysan yahay maadaama uu kasoo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. Kadib boqorkii weynaa waxa uu diyaariyey mowqif si ay ugaarsi iyo tamaashaale amaba baashaal ay walaalkiisii isku raacaan oo yacni murugada uu u ilowsiiyo, maadaama hadeertaan isaga murug ay ka muuqato. Maalinkii ugaarsiga la aadi rabay ayaa boqorkii yaraa ka cudur daartay inuu baxo. Kadibna boqorkii weynaa iyo kooxdiisii ayaa isku raaceen ugaarsigii. Boqorkii yaraa isagoo qolkiisii isaga jira aadna u murugaysan ayuu daaqada qolkiisii xigtay dhinaca beerta qasriga ka dareemay shanqar. Markaas ayuu dhinacaasi soo aaday. Waxa uu arkay arrin ka yaabisay midii isaga haysatay mid ka daran. Waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashidiisii uu qabay boqorkii isaga ka weynaa oo addoon gacanta haysata, iyo sidoo kaleeto 20 shaqaale oo mid waliba addoon gacanta haysata. Ayagana waxay halkaasi ku bilaabeen faaxisho inay sameeyaan. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shahzaam is yiri, walaa dhibka adiga ku haysto waxaaba ka daran midka walaalkaygii maanta haysto. Kadibna boqorkii yaraa waxa uu go'aansaday inuu iska iloobo murugta isaga haysato, uuna caadi iska noqdo. Markuu soo laabtay boqorkii weynaa ee Shahriyaar, wuxuu dareemay in isbeddel uu ka muuqdo walaalkiisii yaraa ee Shahzaam, wuxuuna go'aansaday in uu weydiiyo. Markii dambe ayuu weydiiyey isagoo ku dhahay, walaalo, halkan markii aad imaanaysay waxaa kaa muuqatay murugo iyo tiiraanyo, laakiin hadeertan caadi ayaa tahay, ee waxaad ii sheegtaa waxa markii hore kaa murjiyey haddana murugta kaa qaadayba. Kadibna boqorkii yaraa waxa uu walaalkiisii ugu jawaabay, waan kuu sheegayaa waxa murugta iga keenay, laakiin kuuma sheegi karo amaba kuuma sheegayo waxa murugta iga qaaday. Markaas ayuu boqorkii weynaa ku yidhi, waayahay, bal ii sheeg waxa murugta kaa keenay. Markaas ayuu boqorkii yaraa uga sheekeeyey arrintii uu kala kulmay xaaskiisii iyo addoonkii ay sariirta la saarneedba. Kadibna boqorkii weynaa Ee Shahriyaar ayaa walaalkiisii ka yaraa waxa uu yidhi, ilaa wa ilaa waa inaad ii sheegtaa waxa kurbada sidaasi u weyn kaa qaaday. Wuuna ku adkaystay in loo sheego. Kadibna boqorkii yaraa ayaa waxa uu u sheegay waxa ka dhacay beerta qasriga. Boqorkii weynaa wuu rumaysan waayey arrinkii. Markaas ayaa walaalkiisii ka yaraa waxa uu yidhi, haddaba haddii aad hadalkayga been u malaynaysid, dadka dhan isugu wac, kuna dheh dalxiis ayaan aadaynaa iyo ugaarsi. Kadibna markii ay dadka baxaan adiga soo laabo oo qolkayga soo gal, kadibna soo eeg. Markaasi kadib boqorkii Shahriyaar sidii ayuu sameeyey. Kadibna maxaa dhacay? Waxa uu arkay xaaskiisii, addoonkiisii iyo wixii walaalkiisii uu sheegayeyba. Qaybta koowaad ee sheekadani halkan ay noogu dhammaatay saaxiibayaal. Qaybtan qaybteeda inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Haddii aad muuqaalkeena weli like noo saarin, like noo saar. Haddii aad weli nagu soo bir, nagu soo bir. Sidoo kaleetana share noo dheh. Aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.